Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu mideynayay ururada dhalinyarada ee la shaqeeya xisbiga Waddani, sidoo kalena lagu dooranayay hoggaanka dalladda ay ku midoobeen ee loogu magacdaray Tala Wadaag. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Waddani. Xubnihii kala duwan ayaa ka socday ururada dhalinyarada ee ku midoobay dalladda Tala Wadaag. Ugu horeyna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha ujeeddada kulankani.
Xisbiga wuxuu lahaa dallado badan oo maxay ahaatay, dallado badan ayaa jiray oo aad iyo aad u taageeri jiray xisbiga dhan kasta ama hawl kasta oo xisbiga maxay ahaydey uu qabanayo ama wax kasta oo xisbiga kusoo maxay ahaydey kordha aad iyo aad u taageeri jiray. Marka labada dalladood ee ugu waaweynaa, Talawadaag Wadani iyo VI Wadani VIP, labada dalladood oo aad iyo aad iminka maxay ahaatay muddo aad u badan shaqaynayay ayaa la mideeyey. Dalladan Duufaanna waxay ka timi halkaas labadaa dalladood si markaa kor loogu qaado dardargelinta dhalinyarada xisbiga, sidoo kale dhiig cusubna xisbiga loogu shubo. Waxaa la isla qaatay in dalladan la aasaaso ama dhalinyaradii la mideeyo, hal magacna laga soo saaro. Marka magacan Duufaan dalladda waxaa u codeeyey dhalinyaro badan oo maxay ahayd xisbiga aadna maxay ahayd u ahayd lafdhabar, labadaa dalladoodna la mideeyeyna ka kala yimi. Markii la isu keenay ayaa magacan loo codeeyey, saasaana magacani ku ansaxay.
Waxaan kula talinayaa inay ilaaliyaan xilka iyo xurmada iyo xoolaha tiimka. Muddo xileedkuna wuxuu ka bilaamayaa maanta, caawa ka bilaamayaa. Hal sano kadib waxaa la dooran doonaa hoggaan cusub. Dhalinyaradu waa cududa ugu weyn ee xisbigu leeyahay. Waxaana horta idiin rajeynaya inaad guusha xisbiga qayb lixaad aad ka noqon doontaan.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Ujeeddada caawa halkan isugu timaadeen ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, sida aan la soconno, waxa aynu haysanay ururo badan oo dhallinyaro oo xisbiga la shaqeeya oo magacyo kala duwan leh. Inaynu ururadii hal meel isugu keenno oo hal urur oo xisbiga la shaqeeya la abuuro, oo runtii ay tahayna fikrad idinku aa ka shaqayseen oo ammaanteedi iyo magaceedaba aad leedihiin. Waxaan ku faraxsanahay in caawa halkan ay joogaan 100 qof oo dhallinyarada matalaya oo erga ah, 100-kaa qofna ay dooran doonaan hoggaankii dalladaasi.
Marka dhallinyaro ay xusbi ka tirsan yihiin, sida kubadahaba ku taqaanaan, tiimka B-da iyo C-da, wuxuun baa looga jeedaa inay noqdaan tiimka A-da marka dambe. Markay dhallinyaro xusbi soo gashana ay sidan oo kale tahayna, waa hoggaankan intii bedeli lahayd uun ay ku soo socon lahayd halkii ay ka soo dhex bixi lahaayeen.
Isku biirkeeda iyo inay midoobaan oo gacmo wada jiraan guul lagu hantaa. Marka in magacii Tala Wadaag la qaatayna oo jiritaankiisii jirana waan idinku hambalyeynaya.
Jeclaa halkan iyagana inaan u hambaliyo madaxda aynu halkan caawa ku sharfayno doorashadoodii iyo sharxaadoodii iyo codayntoodii u joognay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr dadka wanaagsan oo codeeyay. Waxaan leenahay hambaliyo idinkuna.
Tahay maanta sidii dhallinyartan aynu uga soo qayb gallay iyo weliba se isku doorteen hab dimuquraadiya oo qurux badan oo aad runtii aniga ii cajabiyey.
Maanta sharaf bay ii tahay dhalinyaro qurux badan oo intaa leh oo iskugu timid inaan kasoo qayb galo. Horumarkii Somaliland baa tihiin, ubixii Somaliland baa tihiin, maskaxdii Somaliland baa tihiin. Waxaan Ilaahay idiinka rajaynayaa inuu Ilaahay hankaynu u socono maanta waa Wadani, Wadani inuu Ilaahay taladeena ku guuleeyo.
Xil baad qaadeen, xil weyn baad qaadeen, xilkii dhalinyarta Tala Wadaag baad qaadeen. Waxaa laydinka rabaa inaad isku wadaan labadii dalladood midoobay. Waxaa laydinka rabaa inaad raadisaan inta kale idinka maqan. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan hoggaankii cududa dhalinyarta xisbiga Waddani.
Waxaa jirtay xilli uu xisbiga Waddani soo maray in Maxamed Sidiiq Dhame xogeeyadaha bulshadu uu ugu yaraa. Maantana waxaan u malaynayaa annagaa nadiyo waa dadka ugu waaweyn ee xogeyaasha xisbiga maanta jooga. Saa markaan idin leeyahay da'da ma aha, da'dii uu garabka dhalinyarta uu kusoo hogaamiyey iyo maanta waqti weyn baa u dhexeeya runtii.
Ugu dambeyn, halkaasi waxaa hadallo kala duwan oo mahadnaqa ka jeediyey mas'uuliyiinta kala duwan ee lagu doortay inay noqdaan hoggaanka sanadka soo socda ee dalladda Tala Wadaag.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maxaa la dhahday inta dooratay iyo intaan dooraninba. Waxaan dee dhammaantiin kulliba ogtiino ciisamay beesha, taas macnaheedu maaha inaan anigu iga fiicanahay, laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo isu tanaasul dhexdeeda aanu samaynay. Maxaa la dhahday taas.
Aad baan ku mahadcelinayaa, xil culus baad saarteen. Waxaynu u adeegayna u shaqeynayna waa xisbigeena. Xisbiguna 70% waxa soo saara waa dhalinyaro.
Laakiin haddaad noo doorateen, waxaan rajayn doonaa inaan qaban doono mas'uuliyadnimadan ka soo bixi doono haddii aan ka dhigo.
Waxaan kaloo aad u salaamayaa guddida doorashada si fiican noogu qabatay ayaan aad u salaamayaa.
Horta waad mahadsantihiin sidaad noogu codayseen. Insha Allah wada shaqeyn wacan baan idin rajeynaya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.